Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ku daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah liiska Ballon d'Or-ka oo lasoo saaray, islamarkaana Lewandowski oo ka saramaray Ronaldo iyo Messi, weliba Quique Setien oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee xidiga Frenkie de Jong iyo weliba kulamada soo aadan haddii la heli karayo. Agaasimihii hore kooxda kubadda cagta Barca oo weerar ku qaaday nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Maradona iyo weliba Messi doodoodii weli way sii soconaysaa. Maxay tahay sababta beIN Sport telefishinka la yidhaahdo uu isagu usoo tabin waayey horyaalka wadankaasi Talyaaniga toddobaadkan? Weliba waxaan ku hayaa Coutinho oo ku noqon kara naadiga kubadda cagta Liverpool. Manchester United weli kama aysan raja dhigin ninka la yidhahdo Ansu Fati. Real Madrid oo ka cabanaysa waqtiga nasiinada ee la siiyey kulamada soo aadan marka la barbar dhigo kan haysato kooxda kubadda cagta Barca. Waxay leeyihiin warar kale oo suuqa ku saabsan naadiga Liverpool oo laga soo diiday dalabkii Koulibaly ay ka gudbiyeen. Intaa iyo kuwa kale ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien wuxuu ka warbixiyey xaaladda xidiga ah Frenkie de Jong iyo weliba haddii kulanka soo aadan isagu u safan karayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan kulankii ugu dambeeyey isagu muusan u ciyaarin, islamarkaana waa uu ka maqnaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Sevilla, kaasoo barbaraha Barcelona ay ku kala baxeen kooxda Sevilla. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana Quique Setien ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka ay wajahayaan kooxda Athletic Bilbao ciyaarta ka dhici doonta Camp Nou iyo weliba haddii la heli karayo xidigaasi Frenkie de Jong. Wuxuu yidhi de Jong isagu weli dhaawac yar ayuu qabaa, islamarkaana weli tababar ma uusan qaadan. Sidaas daraaddeed waxaan filayaa kulamada inta aysan dhammaan isagu in la heli doono. Macnaha tan ayaa ka dhigan isagu inuusan ciyaari doonin kulanka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, islamarkaana waa mid ka mid ah kulamada ugu adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaari doonto, weliba kulan aan sahlanayn. Haddaba agaasimihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Toni Freixa, ninka la yihahdo Freixa, ninka wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba natiijadii ugu dambeysay ee Real Sociedad iyo weliba dooda VAR, taa oo saacadihii lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada, isla markaana iclaamka sportiga oo idilba si weyn baa looga hadalhadayay. Haddaba ninkan bartiisa rasmiga Twitterka soo dhigay erayo dhowra ayaa waxa uu ku sheegay in ay ahayd natiijadaasi garsoorku. Wuxuu yidhi dhaawac intee la eg bay sameynaysaa iyadoo lagu guuleysanayo sideed horyaal 11kii horyaal ee ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyey siday markaa ugu badnayd horyaalka, islamarkaana Real Madrid horyaalku iyagu koobo badan kumaysan guuleysan. Marka horyaalka maadaama xalaytoo lala wareegay, sidaa uu weerar ugu qaadaya, islamarkaana waxa uu ka hadlay arrinta VAR iyo weliba. Laakiin arrintaas waxay ahayd mid dood badanoo horaan uga hadalnay barnaamijka Maxaa Cusub ayaan saaka uga hadalnayo iyo waxyaabo kaleo dooda marka ma dhammaanayso, oo waxay tahay mid markaasi si weyn iyadoo labada dhinacba mid kastaba qiil u sheeganayo. Laakiin Diego Armando Maradona iyo Messi sheekadooda haddaanu galno, doodoodu ma dhammaato labadana, waa Madrid iyo Barca oo kale. Mar walba reer Argentina iyagu way isku khilaafsan yihiin ka fiican. Weliba Argentiniyaanku waxay u arkaan Messi isagu inuusan gaarin Maradona, bay u arkaan Maradona inuu yahay mid markaasi aan laga taaban karin, sababa ku aadan koobkii dunida isagu uu qaadayo iyo weliba wixii kale uu sameeyaa. Laakiin waxaa qaba ra'yi ka duwan dadka reer Argentine Jose Luis, ninka la yidhahdo Chilavert. Ninka aragti ka duwan buu qabaa dadka reer Argentine. Wuxuu leeyahay Messi waa ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida, macnaha isagu waa kan ugu fiican dunida, islamarkaana shaki kuma jiro buu yidhi. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay isbabardhiga Messi iyo Maradona. Wuxuu yidhi Maradona kuma uusan guuleysan 1% xitaa koobabka uu haysto Lionel Messi. Sidaas daraaddeed dadka reer Argentine ugu mahadnaqa Messi, sababtoo idinka ayuu idin doortay buu yidhi. Argentine haddii uu Spain dooran lahaa sidee yeeli lahaydeen buu yidhi. Ma final adduun ma aad gaari lahaydeen finalka koobka dunida? Waa maya buu leeyahay. Taaba marka ugu jawaabay wuxuu leeyahay inaad Messi ma aragtay uu idin doortay idinku oo Messi idinka dhashay ugu mahadceliya, taa idinka ayaa markaasi mahadcelin mudan, u mahadcelisaan buu leeyahay. Jose Mourinho weerar buu ku qaadaya Paul Merson, dood baa ka dhalatay, isla markaana ninkan wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Paul Merson hadal uu dhowaan jeediyey, kaasoo ahaa xidiga Harry Kane bandhiga cajiib inuu la sameynayo kooxda kubadda cagta Spurs, sababo ku aadan falsafada iyo taatikada macalin Jose Mourinho. Ninka Paul Merson isagu waa mid ka mid ah falanqayaasha markaa caanka ah ee telefishinada ugu caansan dalkaas Ingiriiska.
Harry Kane isagu markaa goolal buu dhaliyo. Weliba Mourinho wuxuu sheegay isagu in goolal uu dhaliyo, goolashaasi ay sabab u yihiin ninkan bandhig cajiib inuu sameynayo, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay aan qiil looga dhigi karayin taatikada macalinka ayaa liidatay darteed uu ku xun yahay. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo dadka qaarkii waan la yaabaa buu yidhi markay hadlayaan. Tusaale buu yidhi marka laga hadlayo Paul Morrison oo kale, wuxuu yidhi anigu waan ixtiraamaya in badan dadka iyaga markaas isaga iyo weliba kuwa lamidka waan ixtiraamaya buu yidhi. Weliba jawaabteedu mid markaasi dabacsan inay noqoto ayaan u rajeynaya buu yidhi, laakiin marka laga hadlayo isagu ma filayo jawaab markaasi xun isagu inuu la kulmayo. Laakiin anagna buu yidhi Harry Kane kulankii ugu horreeyay markaas isagu 6 bil kadib ayuu isagu ciyaarayaa. Marka laga hadlayo aanu babardhigna buu yidhi Anthony Martial ciyaarta, laakiin marka laga hadlayo fursad badan ma jirin buu yidhi ciyaarta idilba fursado badan ma jirin buu yidhi. Cushaaqda kubadda cagta wadanka Talyaaniga waxaa iyagu si weyn u sugayeen toddobaadkan Calcio inay daawadaano. Waxaa looga bartay telefishinka afraad ee beIN Sport HD4 in si toosa looga daawado kulamada horyaalka wadankaasi, laakiin toddobaadkan lagama daawano wax kulan oo horyaalka wadanka Talyaaniga lama arag. Haddaba shabakada wadankaasi Faransiiska laga leeyahay L'Équipe waxay keenaysaa sababo dhowr ah, taasoo ay ku sheegayso in sabab ay u yihiin marka in horyaalka wadanka Talyaaniga iyagu markaa lasoo tabin waayo. Waxaa marka hore la sheegay beIN Sport in laga doonayay 450 milyan oo euro, taasoo ah xuquuqda markaasi lagu siinayo inay tabiyaan horyaalka wadankaas Talyaaniga. Islamarkaana waxaa la yidhi lacagta keena beIN Sport, iyaguna waa diideen. Waxay yidhaahdeen kulamo badan ayaa taagnaa, sidaas daraaddeed waa in aad markaas ugu yaraan qiimo dhimis noo samaysaan oo adi idinku aad markaa kulamo aadna siisaan oo bilaash nagu siisaan ama lacagta qayb ka mid nagu dhaaftaan. Ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa laga helay caabuqa corona, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaad ogeedeen horyaalka wadankaas Ingiriiska iyadoo in lagu furayo kulamo baaqi ah ay kamid ahaayeen kulankii kooxda kubadda cagta City iyo weliba Arsenal, kaasoo dhegta lagu dhuftay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, markaasoo iyadu saddex gool laga kiciyey, 3-0. Arteta kulankaas isagoo murugsan ayuu kulankii ugu horreeyay kooxdiisii hore isagoo qaabilaya, markaas isagoo ah kooxdii tababare ku-xigeen buu ahaa kooxdayo, waa kooxdiisii hore, marka dhegta ayaa lagu dhuftay kulankaasi. Haddaba wax kasta ee aataba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kulankaa ka hor ayaa leeyahay wariyaha lagu magacaabo David Ornstein oo ka tirsan shabakada The Athletic wuxuu isagu soo dusinayaa Arsenal xiddig ka mid ah in laga helay caabuqa corona waqtigii markaasi la baarayay, islamarkaana baaristii la sameeyey waxaa lagu ogaaday baa la yidhi ka hor kulankii isku diyaarinayeen kooxda Man City in xiddig ka mid ah safka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal laga helay caabuqa corona. Ciyaartoyda kale waxaa la yidhi iyagu inay caadi ay ahaayeen, islamarkaana xidigaa laga helay caadi bay ula tacaamulayeen, laakiin markii laacibka laga helay kadib xidigahoo idilba walaac ayaa la soo darsay, way isku buuqeen baa la yidhi. Intaa wixii ka dambeeyey Arsenal way soo gashay kulanku, waa la garaacay, dhegtaa lagu dhuftay. Maskaxdoodu ma ahayn mid caafimaad qabtay baa la yidhi, oo taam ahaanshuhu ma ahayn oo mid mashaakil maskixiyan, sababtoo ah adiga amaad qabtaa amaad qabtaa intay dhahayeen ayaa la Kevin De Bruyne iyo kuwii kale ka hoos bixiyeen baa la yidhi. Arsenal marka saddex ciyaartoy ayaa looga shakisan baa leeyahay, iyadoo lagu darayo xidiga Mesut Ozil oo kulankaas xitaa liiskan lagu soo daray. Marka dood fara badan baa ka dhalatay, waa kuma xidiga markaasi laga helay caabuqa corona? Waa kuma xidiga hogaaminaya abaalmarinta Ballon d'Or? 20-ka xidiga markaa u tartamaya ugu sarreeya ayaa lasoo saaray. Xidiga Sadio Mane 19aad buu ku jiray, isagu 20 buu u dhacayo. Weliba Kimmich ayaa hadda isagu 19 yimid, isla markaana Ciro Immobile 18 buu isagu hadda maraya. Alphonso Davies isagu 17 buu u dhacaya lagu leeyahay. Xidiga Henderson isagu 16 buu haystaa, 13 buu hore ugu jiray. Sidoo kale Bruno Fernandes 15 buu yimido, 17 buu markii hore u haystay. Wiilka Timo Werner 14 buu isagu haystaa, isla markaana ninka la yidhaahdo Ilicic isagu 13 buu joogaayo. Weliba Gnabry 12 buu haystaa. Sidoo kale Kai Havertz isagu wuxuu yahay markaa kaalinta 11aad mid u dhacayo. Weliba ninka Jadon Sancho la yidhaahdo 10 buu haystaa, isagu kaalin 10aad buu ku jiraayo. Kylian Mbappe isagu 9 buu ku jiraa, islamarkaana Karim Benzema ayaa isagu mid soo galay oo kaalinta sideedaad buu isagu yimid. Benzema waa ka. Weliba Erling Haaland ayaa 7 haysta, Neymar Junior 6 buu haystaa, ninka markaasi Muller isaguna waxa uu haystaa kaalinta shanaad buu ku jiraa baa leeyahay. Cristiano Ronaldo afraad buu ku jiraa, Messi saddexaad buu ku jiraa, De Bruyne waa labaad, ninka kale ee markaa Robert Lewandowskina kaalinta koowaad buu ku jiraa. Bruno Fernandes bandhig cajiib uu ka sameynaya xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan oo tababaranaya ayaa la arkay weliba laadadka xorta. Wuxuu leeyahay hadda kadib aniga haddii la ii dhigaba haa lug midig marka la helo waxaa rabaa aniga le in liisoo wacdo uu leeyahayo. Markaasuu isagu waxaa la arkay kubadda dhulka inta dhigto, isla markaana dalaq ka siinaya mid kamid a golayaasha kooxda kubadda cagta Manchester oo isagu markaa goosha ku jira. Marka waa ka yaabsanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United cushaaqdeeda wiilka Bruno Fernandes. Bandhig cajiib ayuuna sameynaya baa leeyahayo, xarunta tababarka ayuu bandhig ka sameynaya. Haddaba shabakada Goal waxay tilmaamaysaa ninka hore uu ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Liverpool ee Miller la yidhaahdo wuxuu isagu qabaa Coutinho in lagu soo celiyo kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana muhiim ay tahay. Wuxuu Yidhi Coutinho isagu waa doonaya Liverpool, islamarkaana in ka badan kooxaha kale ayuu doonaya. Weliba wuxuu ogyahay buu yidhi mustawihiisa inuu ku soo ceshan karayo halkaayo bandhiga cajiib uu la sameyn karayo. Weliba Salaax iyo weliba xidiga kale Mane lagu daray ninka kale Firmino waa u fiicnaan doonaa buu yidhi. Sidoo kale weerarkuna cadaadiska buu ka yareyn doonaa, xilciyaareedkana bandhig cajiib ay la sameyn karaya buu yidhi. Marka xidigo badan baa jira buu yidhi oo fursad la siin karayo, isla markaana haddii iyadu ninkaa la keeno xidigo badan waa lana siin karaya, laakiin halka maalin oo hal xidig uu kaa maqnaado waa wareerayaan Liverpool buu leeyahayo wixii xalay ku dhacay oo kale. Jadon Sancho ayaa ka falceliyey qoraal Twitterka marka ay soo dhigtay shabakada United Report, waxaana qoraalkaasi uu ahaa wariyaha Heiko Weser, wariyahaas oo isagu la tilmaamayo in hadalhayn weyn ay ka dhalatay warkii uu isagu jeediyey. Waxaana warkaas uu ahaa mid marka wiilkan uu sheegayay kooxda kubadda cagta Manchester United inay sabab u ahayd wiilkan inuusan ciyaarin kulankii Leipzig, isla markaana Dortmund ay wada ciyaarayeen. Weliba ninka Weser la yidhahdo wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United in wiilkan uu ahaanayo safkeeda. Intaa wixii ka dambeeyay Jadon Sancho ayaa like ugu qabtayoo wuxuu leeyahay marka kaydka waxaa loo dhigay buu yidhi kulanka Borussia Dortmund United darteed. Maskaxdiisa wiilka marka halkaa baa ku jirta, isaguna waa arkay, like buu dhab ugu yidhi. Marka waa kaa sheekadu sidaas baa lagu leeyahayo. Kooxda kubadda cagta Madrid waxay ka cabanaysaa baa layidhi kulamada jadwalka u haray iyo weliba waqtiga nasiinada ay u haystaan, isla markaana kulamada adag ee Getafe iyo weliba Athletic Bilbao oo kale waxaa leeyahay waxay u haystaan 72 saac oo nasiina. Sidaas daraaddeed Madrid kuma faraxsana baa layidhi jadwalka sida loo sameeyey. Waxay leeyahay maxay tahay hadda waa bilaabeen, marka kuwana waa qaylinayaan, kuwana waa qaylinayaan. Marka liiga ma nasan doonaan baryahan, waa holcaya. Waxa waaye qayladooda lagu raaxaysto. Madridna waa qaylinaysaa, Barcelona ma aamusayaan oo BK waad ogeed wuxuu qaylinayay. Marka labaduba qaylay dhigayaan, waxa waaye cabaadka labada dhinacba ka baxaya. Sheekadu ma sahlna, koobka warle waa wax dheef, waa la isku dilaya, wax kale looma socdo. Waxa waaye idinka qayladii ka dhamaan, iyaga waa la gartayo, waxay u kala ordayaan bahalka dahabka iyo weliba bibiyaha meesha yaalle. Idinku si asluuba le u dooda haddaad doodaysaan, haddii kale idinku waxba yaa la xiiqin oo la qaylinin oo la doodin. Maxaa yeelay ninka dadka u kala ordayaan biya waxbaa meesha yaalla loo kala ordaya. Marka tartiibsada. Marka idinka 72 saac bay ka cabanaysaa marka kooxda kubadda cagta Madrid in kulanka Getafe iyo weliba Athletic Bilbao uu dhexeeya, halka kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo 5 cisho ay helayso marka laga hadlayo waqtiga ay nasiinada ay haystaan labada kulan wadartooda isku darkoodu. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Madrid dood fara badan baa ka dhex jirto baryahan, waa isku qaylinayaan, buuqooduna ma dhammaanayo. Manchester United waxaa leeyahay weli way xiisanaysaa Ansu Fati, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona cashir bay ka baratay wixii hore ugu dhici jiray. Ansu Fati bay doonaysaa Manchester United. Daily Express waxay tilmaamaysaa weli diyaar bay u tahay inay bixiso wiilkan lacagaha markaa lagu doonayo, laakiin Barcelona waa qastay wixii dhammaa. Wiilkan heshiis rasmi markuu qalin ku dugo 400 oo milyan oo euro ayuu noqonaya lacagaha madaxiisa dul saaran. Inter Milan waa ka hadashay xidiga markaa Lautaro Martinez, waxaana ay sheegeen wiilka isagu inuu la sii joogi doono xilciyaareedka soo aadan. Morata oo isagu hadlayay shabakada Sporting warkiisa daabacday wuxuu yidhi laacibku isagu waa laacib cajiib, xilciyaareed qurux badan buuna ku jiraa. Sidoo kale Inter wax niyada uma haysa laacibinteeda inay iibiyaan, haddii iyaguba ay doonayaan inay sii joogaan, sababtoo aan u iibina annaga maxay tahay buu leeyahay. Lautaro waa laacib cajiiba, wuu ku nafis buu ku haystaa halkan, aad buu ugu raaxaysanaya buu yidhi. Sidaas daraaddeed waan rajaynaynaa inuu nala sii joogo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay xiisanaysaa xidiga daada yar ee Hoffenheim, wiilka la yidhahdo Vorentof. Wiilkaa bay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana iyagu safkooda ku xoojiyaan. Bellingham wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund ama Manchester midkood inuu ku biiro. Waxa uu doonayaa go'aan rasmi ah uu ku qaatay baa layidhi inuu ninkan isaga bixi doono. Liverpool waxay hogaaminaysaa baa layidhi dadaalka lagu jiro Koulibaly in lagu helo. Manchester United, Man City iyo kuwo kale ayaa xidigan u dagaalamaya. Marka waxay doonayaan difaac bira in markaasi horta Lovren kuma tashan kartaan. Waa aragta xalay wixii ku dhacaya markaasi Richarlison dhulka ma ku garaaca hadduu yidhi wabtiisa yeeraysa. Waxa waaye anaa naxay, dhalada ma dhagax lagaaga dhuftaa isirisaana u fiiriyey, dhagax ma ahayn, ninkii ahaa Lovren dhulka ku dhacoy. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka waxay hogaaminaysaa baa layidhi Koulibaly. Sidoo kale dalab bay 58 milyan ka gudbisay baa wararka qaar ay qorayeen, Corriere dello Sport baana sheegtay, laakiin dalabka waa la soo diiday oo Napoli waa soo diiday baa layidhi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku adkaatay dadaalkii ugu jirtay xidiga Emerson Palmieri, ninkaa bay ku garaacday kooxda kubadda cagta Inter baa leeyahay, iyada ayaa hogaaminaysa, hogaanka haysa baa leeyahay xidiga Emerson Palmieri Chelsea ka tirsan. Gabriel Jesus, naadiga kubadda cagta ee City way xadaday qiimaha markaas ay ku iibin karayaan weeraryahanka Brazil, 60 milyan oo euro ayaa layidhi, sida ay sheegtay shabakada markaas Sport. Arsenal waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Burnley, goolhaye la yidhaahdo Hart. Waa wada taqaanaan Joe Hart, kaas ma la isweydiinaya. Hadda Arsenal kulaha Joe Hartigii Burnley ayaa hunguri ka raadinaya, maxaa yeelay Leno maadaama isagu uu dhaawacmay, waqti dheerna isagu maqnaanayo, Joe Hart ayaan soo doonanaya, ninkaabaa soo qaadanaya Burnley. Nin Burnley iska fasaxayso aniga soo qaadanaya kulada Arsenal. Waa ka Arsenal, waa halkaas Arsenal ma wax ka qaban Kartaa nadiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa caawa ninka la yidhahdo Ruben Dias, ninkaa bay rabaan isla markaana inay soo qaataan oo kooxda kubadda cagta Man City caawa difaacaas dhexe bay doonayaan safkooda inay isku xoojiyaan baa leeyahay. Wararkaa baa laga qorayaa. Wararka kale waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Manchester United waa inay xafidataa Paul Pogba baa la yidhi. Golhayaheedii hore ninka la yidhaahdo ah Mark Bosnich ayaa sidaasi sheegay. Pogba waa waajib in la xafido buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Chelsea xidig baa ka tagay, isla markaana Pasalic wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atalanta. Markii horeba amaah baa lagu haystay kooxda kubadda cagta Atalanta. Xidig qadaxe waa Mario markaasi Pasalic ayaa la yidhahdaa. Manchester City wax walwala kama qabto baa la yidhi xidiga Ben Chilwell iyadu inkastoo kooxda kubadda cagta Man United u lumiyeen xidiga Maguire, waxaa leeyahay xidigana Chelsea bay u lumi karayaan. Everton xidig safkeeda ka tirsan isla markaana Martin Sklenberg, wiilkaas safkooda waa ka baxaya, isla markaana Ajax buu ku biiraya, laakiin xilliyareedka ilaa uu ka dhamaanayo waa la sii joogaya baa la yidhi. Nadiga kubadda cagta Tottenham heshiis bay ka saxiixatay xidiga Vertonghen iyo weliba ninka Vorm goolhayahooda. Isla markaana Premier League wuxuu qorsheynayaa in laacibiinta markaa loo ogolaado inay helaan Xamaas, isla markaana cushaaqdoodu garoomada loo furo. Macnaha wuxuu ogolaanayaa in taageerayaasha garoomada ay soo xadiraan, isla markaana goobjoog ay u ahaadaan. Saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada si weyn baa looga hadalhayay, waxaana tani ay qusaysay ciyaartii xalaytole natiijadii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka heshay Real Sociedad, taasoo la tilmaamayo in VAR door weyn ay ku lahayd. Weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku doodayaan inaysan macquul lahayn qaabkan, isla markaana iyagu maalin cad la boobay. Sawiradii maanta la baayay waxaa ka mid ahaa Lionel Messi oo ka hortagaya xiddig kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, markaas oo isagu kubadda gacantiisa ugu dhacdayo kadibna uu dhaliyay gool, laakiin waa la diiday ciyaartii marka Atletico ay ka hortagayeen bay ahayd. Halka habeenkii xalay tole ah Benzema iyadoo markaa gacanta qaabkaas isagu ugu dhigtay kadibna loo ogolaaday gool. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid VAR waa ku shaqaysataa. Real Madrid marka waxaa lagu eedeynayaa in VAR iyagu xalay tole ay ku heleen saddexda dhibcood. Marka waa la isku khilaafsanyay. Sawiradii ugu dambeeyey ee markaa si weyn loo hadalaya ayayna ahaayeen. Shabakada Bleacher waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juventus in iyadu Barcelona heshiis ay kala gaartay Arthur Melo, isla markaana Pjanic ay siin doonto, halka kooxda kubadda cagta Juventus iyadu ay soo qaadan doonto Arthur Melo. Markana dhacdooyinkii maanta oo kale haddii aanu eegno, hoho, absolutely fantastic baa la dhihi karaya wiilka Maxamed Salah waanu iman doonaayo. Weliba maanta oo kale 2006dii dhacdo yaab leh ayaa markaa ka dhacday oo garsoore la yidhahdo Graham Poll waxaa la arkayba markaa kulan ay ciyaarayeen Australia iyo weliba Croatia koobkii dunida inuu bixiyey saddex jaalle. Dadka laba jaalle sooma bixiyaan, inta is hilmaame saddex jaalle buu bixiyey iyo hal rooso 61 daqiiqo, 60 iyo markaa 93 daqiiqo iyo weliba markaa ciyaarta markay dhamaatay iyo rooso isugu dara. Marka ninka laba jaalle lagu daray jaalle kale iyo weliba casaan buu sii bixiyey. Marka xidhiga la yidhaahdo Josip Simunic ayuu siiyey ayaa leeyahay, isla markaana waa kaa 2-2 bay ku dhamaatay ciyaarta. Marka 1986dii maanta oo kale Diego Armando Maradona isagu wuxuu dhaliyay laba gool, Ingiriiska wuu ugu shubay weliba maalintii gacanta 2 gool iyo gool Ingiriiska. Gary Lineker ayaa maalintaas gool ku dhaliyay Ingiriisku, laakiin Maradona markaa 51 daqiiqo iyo 55 daqiiqo isaga ayaa u dhameeyo. Dhag waa loo soo qaaday, gacanta dalaq laga siiyo, waa loo xisaabiyey. VAR ma jirto sheekadaas iyo waa loo shubay, waa la xambaariyay, sheekadaas dhan ma jirto, waa lagaa gelina hore loo socona gacan maahine waxa Ilaahay ogyahay hataa waa lagaga dhalinaya. Maxamed Salaax, oh, Maxamed Salax sheekadiisu waa sheeko kale, maanta lagama daba hadli karayo. Maxaa yeelay maanta oo kale 2017kii Liverpool waxay la soo wareegeen dheeman muslima, wiil cajiiba, wiil Rooma ay ka keensadeen. 34 milyan baa lagu keensaday. Idinkana 100 milyan iyo 200 milyan ku keensan laadiin. Salax wuxuu qabtay waa qaban weysin. Marka ma ninkaas baa ka daba hadli kartaan? Absolutely waa maya. 2017kii Maxamed Salax Liverpool buu ku biiray, 34 milyan ayuuna ugu biiray baa laleeyahayo nadiga kubadda cagta ee markaa Rooma buu ku yimid 2017kii. Maanta oo kale ayayna ku beegan tahay marka maalintii Maxamed Salah uu ku biiray. Wuxuu noqday marka laacibkii ugu degdegsiimaha badnaa ee 50 gool dhaliya Maxamed Salaax, Liverpoolna u dhaliyo. 69 gool bay ku qaadatay, 50kiisa gool isagu dhaliyo. Waa 69 kulan ayaan ka hadlayaa. Maxamed Salaax isagu 32 gool buu dhaliyay hal xilciyaareed. Ma jiro laacib kale oo hal xilciyaareed gool intaa ka badan isagu dhaliyo 38da kulan marka laga hadlayo. Record breaker, record breaker waa ninka, waa wiil cajiibo Maxamed Salaax. Isagu rikoorka waxaa lagu leeyahay 100kiisa kulan ee Premier League 75 wuu guuleystay, 70 gool buu dhaliyay, 24 caawin baa la haystaa. Absolutely waa wiil cajiibo, marna lama joojin karayo, de waa lama joojiyaha Ingiriiska.